Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta soo gabagabaynaya safarkiisa ee uu ku jooga Israa'iil. Maxayse yihiin qodobada uu kula soo laabanaya Hargeysa? Qaab nooce ayaa loo soo dhaweynaya? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland oo si adag u weerartay dowladda Soomaaliya kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya kelmado la yaab leh ay u adeegsatay Somaliland. Markaan waxaa meel layska dhigay qodob walba oo laysku xeeri jiray koonfur iyo waqooyi. Si toosa ayaa laysugu bareeray. Ficil walbana waa suurtagal oo ka duwan fariimaha warqadaha lagu qoray ee diblomaasiyadda. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegaya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo saaray qoraal xasaasiya kaasoo ku wajahan safarka Cabdiraxmaan Ciro, safaaradda Qudus iyo dhammaan kulamadii ka dhacay, heshiisyada la galay nooca yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa markaan u heshiiyey Israa'iil, waxaana xogtuu sheegaysaa aba aan la qariibsan karinba in la arko Iiraan iyo Maraykan oo si wadajira uga soo horjeeda Israa'iil. 300 oo bilyan oo dollar oo magdhow ah ayaa la siinayaa waddanka Iiraan. 14 qodob heshiis ka kooban ayaa la galay. Jimcada ayaa lagu wadaa in lagu saxiixo magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana la sheegay in qodobada lagu heshiiyey yihiin kuwa halis ku ah Israa'iil iyo sidoo kale dhammaan dalalka Iiraan ka soo horjeeday dagaalka Bariga Dhexe xilliga uu socday. Taasi waxay muujinaysaa in Trump weji adag oo ula soo baxay Talaabiib. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kuwa wanaagsan, subax wanaagsan khiyaaray. Waa 17-ka bisha Juun 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta maalintii afraad ay u tahay ee uu ku sugan yahay Israa'iil ayaa lagu wadaa inuu soo gebagabeeyo safarkiisa joogitaankiisa Israa'iil, sida xaqiijinayaan ila wareejo ku sugan madaxtooyada Hargeysa. Ciro ayaa lagu wadaa in lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa si maamuus sare leh. Shacab iyo sidoo kale taageerayaashiisa ayaa lagu wadaa inay soo dhoweeyaan oo ay isku soo baxaan. Madaxweyne Ciro ayaa la soo noqonaya heshiisyo waaweyn oo uu la soo gala Israa'iil. Marka la eego dhammaan kulamadii uu la yeeshay, ka soo bilow wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda, ganacsiga, difaaca iyo sidoo kale dhammaan dhinacyo kale oo muhiima. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si adag loogu weeraray dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa in meel layska dhiga dhammaan qodobadii la xeeri jiray. Tusaale haddaan dib idii celiyo, maalintii shalay warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya waxay u dhigneed kelmado aan weli loo adeegsan Somaliland in lagu qoray oo ay ka mid tahay kooxda gooni goosad. Waa markii ugu horreysay oo war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu qoro kelmadda gooni goosato taniyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya. Maalintii ugu horreysa lagu qoro weeyaan kooxda gooni goosatada waqooyi galbeed in loogu dhawaaqo. Gobollada waqooyi ayaa la adeegsan jiray aba saaxiibada ayaa la adeegsan jiray ee reer Somaliland. Dhammaan arrimahaas waxay u muujinayeen in wax la xeeri jira, laakiin hadda ay u muuqato inaan waxba la xeerinayn. Somaliland oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa jawaab degdega ka bixisay tallaabada ee qaada dowladdu, waxaanay sheegtay inay samaynayso wax kastoo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada, madax bannaanida, wadajirka, iyadoo sidoo kale si adag uga hortagaysa faragelin ee kastoo lagu sameeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay cambaaraysay safarka madaxweyne Ciro ee uu ku jooga Israa'iil. Jawaabta Somaliland oo si adag uga hor timid war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ee ku saabsan xiriirada diblomaasiyadda, iyadoo ku tilmaamtay eedeymahaas kuwa marin habaabina oo aan ka turjumayn xaqiiqada. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay maamul leh hay'ado sharci, nidaam dowladeed, si madax bannaan u shaqaynayay muddo 35 sano ah. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xiriirada Somaliland ay la yeelatay dalalka iyo dhinacyada caalamiga ee ku salaysan yihiin danaha qaranka, amniga gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo qodobo kale waaweyn. Somaliland ayaa ku adkaysatay inay sii wadayso isdifaaca, madax bannaanida iyo go'aamadeeda siyaasadeed, isla markaana aysan aqbali doonin cadaadis dibadeed oo lagu faragelinayo xiriirkeeda caalamiga ah. Tallaabadan ayay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si rasmiya xarigga uga jaray furitaanka safaaradda ee Somaliland ay ku leedahay magaalada Qudus oo ku taalla Israa'iil dhulka, waa Israa'iil dhulka haysato. Furitaanka safaaradda ayaa lagu sheegay inay dhaliso falcelin xooggan, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ka hadleen. Aan dhanka kale eegno, ururka Jaamacadda Carabta ninka ugu sarreeya hogaamiya ayaa soo saaray qoraal xasaasi oo uu ku sheegay in isaguna uu ka soo horjeedo in Qudus la geeyo safaaradda Somaliland, in heshiisyada la galay aysan ka turjumayn. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuqayd bayaan culus uu soo saaray ayuu si adag uga hadlay booqashada Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku tegay magaalada Qudus, halkaas oy geysay Israa'iil. Master Abuqayd ayaa marka hore si kulul u cambaareeyey booqashadan iyo furitaanka dhisme loogu magac daray safaaradda Somaliland ay ka furatay aaggan, kadib markii mas-uuliyiinta labada dhinac ay xarigga ka jareen. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay ka hor imaanayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana aysan lahayn sharciyad, siduu u dhigay qoraalkiisa. Waxaa kaloo caddeeyey in taageerada ay markaas u hayso madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalka Jaamacadda Carabta ayaa ku soo aadayay iyadoo ay Somaliland sheegtay in furitaanka safaaradda Qudus ay ka turjumayso dadaalada ay ugu jirto ballaarinta xiriirada diblomaasiyadeed, iskaashiga caalamiga ah. Wuxuuna intaasi ku daray inay doonayso inay hormariso wada shaqaynta dhinacyada dhaqaalaha, amniga, teknolojiyadda iyo maalgashiga. Israa'iil dhankeeda waxay soo dhaweysay furitaanka safaaradda, waxayna ku tilmaamtay tallaabo muhiima oo sare u qaadaysa xiriirka labada dhinac. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay inay rajaynayaan iskaashi ballaaran oo mustaqbalka dhex mara labada dhinac. Furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ayaa ku soo aadaysa xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku doonayso inay xoojiso xiriirkeeda caalamiga ah, inkastoo aysan weli helin aqoonsi rasmiya oo caalamiya taniyo markii ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya marka laga soo tago Israa'iil. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa hadda u muuqanaya kuwo isbeddel xoogan ku keenaya isbedeladii hore, waxaana loo arkaa in fariimahaasi ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan markaasi isbedello waaweyn. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, Maraykan iyo Israa'iil ayaa, waa Maraykan iyo Iiraan ayaa markaan u muuqanaya inay Israa'iil u heshiiyeen marka loo eego warqadda la kashifay ee sirta ah oo ay ku qoran yihiin qodobada xasaasiga ah ee ku jira heshiiska dhex maray Maraykan iyo sidoo kale Iiraan, taasoo warbaahintu ay si togan u tabinayso marka loo eego qodobada ku xusan. Waxaana la sheegay in warqadan laga qariyey markaasi hogaamiyaha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, ee sidaasi daraaddeed lagu xamanayo in sirdoonka Iiraan ee Mossad warqadan ay heleen ay faafiyeen markay ogaadeen in laga qariyey dowladooda. Waxaa lagu xamanayaa inay bannaanka keeneen. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa hogaanka Israa'iil ka qariyaa laleeyahay nuqul ka mid heshiiska is-afgaradka ee MOU ee Bakistan ay dhexdhexaadinayso ee u dhexeeya Washington iyo Tahraan.
Ka hor saxiixa rasmiga ah ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Jineefa, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku saabsan heshiiska nabad ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale duulaanka Iiraan Lubnaan ee Falastiin ay ku haysa Israa'iil. Sida wararku tilmaamayaan, madaxweynaha Maraykanka ayaa diiday codsi uga yimid ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasoo ah in la bandhigo ama in loo soo bandhigo qodobada heshiiska, taasoo sare u qaaday walaaca Talaabiib ee ku aadan saameynta uu heshiiskan ku yeelan karo ammaankeeda, howlgallada militariga iyo qodobada ku saabsan nuxurka heshiiska marka la eego. Waana qodob culayskiisa leh marka loo eego sidaan ku hayno wararka iyo warbixinada ay helayso warbaahinteenu. Muxuu yahay marka heshiisku? Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Maraykan, iyagoo markaasi xulufadooda kaashanaya gaarka, waxay ku dhawaaqeen marka la saxiixo is-afgaradkan in dagaalka si deg dega loo joojinayo, laguna soo afjarayo dhammaan furumaha dagaalka ee hadda uu ka jira Lubnaan. Waxaa sidoo kale la ballan qaaday wixii hadda ka dambeey inaysan midba midka kale ku qaadi doonin weerar, isla markaana aysan isugu hanjabi doonin xoog loo adeegsan doono awood ciidan, sida ku xusan qaybo ka mid ah heshiiska. Sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Maraykanku waxay ballan qaadeen inay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed midba midka kale, isla markaana aysan faragelin ku samay doonin arrimahooda gudaha. Iiraan iyo Maraykan sidoo kale waxay ballan qaadeen inay sii wadayaan wadaxaajoodyada joogtada ah si loo gaaro heshiiskama dambaysa muddo 2 bilood gudahood ah. Marka la saxiixa is-afgaradkan, Maraykanku wuxuu qaadi doonaa go'doomada dhammaan ee badda ka saaran Iiraan, wuxuuna ka hortegi doonaa tallaabo kastoo lagu carqaladaynayo ama lagu yacni xanibayo Iiraan. Sidoo kale wuxuu ballan qaadayaa in muddo aan ka badnayn 30 maalmood lagu soo celi doono dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee markaasi heerkiisu ahaa dagaalka. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta Iiraan wuxuu la jaan qaadi doonaa heerkii uu ahaa ka hor dagaalka. Maraykanku sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu ciidamadiisa kala baxayo goobaha ay ku hareeraysan Iiraan muddo 30 maalmood gudahooda. Sidoo kale marka la saxiixo is-afgaradka, Jamhuuriyadda Iiraan waxay si deg dega u qaadi doontaa tallaabo lagu soo celinayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee isaga kala goosha Gacanka Faris iyo badda Cumaan. Maraykanku sidoo kale wuxuu ballan qaadayaa isaga oo markaasi saaxiibadiisa gobolka kaashanaya inay diyaariyaan qorshe dhammaystiran oo labada dhinac ay markaasi ku heshiiyaan, kaasoo loogu talagalay dib u dhiska, horumarinta kaabayaasha Iiraan ee lagu burburiyey dagaalka Bariga Dhexe. Qorshahaas waxaa lagu taageeri doonaa maalgelin dhan ugu yaraan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka, waana dhacdo aad u weyn marka la eego dhaqaalaha lagu bixinayo. Qaabka loo hirgelinaya qorshahan waxaa lagu diyaari doonaa 60 maalmood, 2 bilood gudahood, isagoo qayb ka noqonaya heshiiska kama dambaysa ah marka la eego wararka xogta rasmiga ah. Maraykanku waxauu ballan qaadaya inuu jooji doono dhammaan noocyada cunaqabataynta saaran Iiraan, iyadoo jadwalka arrintaas lagu heshii doono marka la gaaro heshiiska kama dambaysa ah. Waxaana lagu dhaqangelinayaa qodobadan go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, go'aamada Golaha Guddoomiyaasha Hay'adaha Caalamiga ah ee Tamarta Atomikada ayat. Dhammaan cunaqabataynta hal dhinac ee Maraykanka waa kuwa tooska ah iyo kuwa dadbanba. Iiraan waxay mar kale ku celinaysaa inaysan weligeed soo saari doonin hubka nukleerka ah. Iiraan iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen in arrinta walxa la kobciyey ama la hodmiyey dhammaan qodobada kale la xiriira barnaamijka nukliyeerka ay ku jiraan baahiyaha nukliyeerka Iiraan in looga hadli doono dhammaystirka heshiiska kama dambaysa ah. Heshiiskan kama dambaysa ah wuxuu sidoo kale dib u xaqiijin doonaa qodobada soo socda. Iiraan iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen inta laga gaarayo heshiiska kama dambaysa in la ilaali doono xaaladda hadda jirta. Iiraan waxay qaadi doontaa barnaamijkeeda nuclearka siduu hadda yahay. Dhanka kale, Maraykanku ma soo saari doono cunaqabatayn cusub oo ka dhana Iiraan, mana kordhi doono awooddiisa militariga gobolka. Maraykanku wuxuu ballan qaadayaa isla markaana inuu la saxiixo is-afgarad, isla markaana laga gaarayo waqti si buuxda loo qaadayo cunaqabataynta. Wasaaradda maaliyadda Maraykanku ayaa bixi doonta ogolaanshiyaha, gaar ahaan kuwa u saamaxaya Iiraan dhoofinta shidaalka ku jira ceyriinka ah, dhoofinta wax soo saarka batroolka iyo kiimikooyinka la xiriira ayaa ku jira Fulinta dhammaan adeegyada la xiriira sida bangiyada, caymiska, gaadiidka, adeegyada kale muhiim. Almuhiim, 14 qodob ayuu ka kooban yahay warqadda lasoo bandhigay, taasoo muujinaysa dhacdo weyn. Israa'iil ayaase markaan u muuqata inay gashay go'doon lama filaan ah marka loo eego xogta rasmiga ah. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.